Kulanti wacan oo wanaagsan khayaarta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka Facebook baan ku leenahay. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaalad la yaab leh SSC Khaatumo oo u arguday Abwaan Jaamac Kadiye. Dadku waxay isweydiinayaan goormo weerarkaasi dhacay, goormo dagaalkaasi dhacay, laakiin wax aadan ogeyn ayaan kuu sheegi doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladaha guud ee wararka intaan warka ku jirno wixii nagu soo kordho, inkastoo awoodda iyo diiradda aan saari doono Abwaan Jaamac Kadiye dadka u aaray iyo sida loogu arguday. Xalay waxaa Gooja Cadde ka dhaxay saqdi dhexe ee habeennimo, maxaa la yidhahdaa, weerar oo u geystay wiil kasoo jeedo beesha Dhulbahante, islamarkaana ka mid ah staafka Mahad Cabaashe. Wiilkani wuxuu adkeysan waayey dhibaatadii duqeynta magaalada Laascaanood iyo dilkii Abwaan Jaamac Kadiye. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu laayo ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Kadibna qoray ayuu qaatay, toddoba ka mid ah ciidamada Somaliland ayuu isduldhigay. Waxaa la sheegayaa inuu mid sargaala ku jiray, kan sargaalka laakiin wuxuu u dhashaa layidhi beesha Samaroon, lixda kalena beesha reer Sheekh Isxaaq ayay u dhasheen. Arrintaasi marka waxaa geystay sargaal lagu magacaabo Sakariye. Markii uu dhibaatadaas geysanayana uu laynaya nimankaasina, waxaa laleeyahay kilib ayuu ka duubay. Isagoo kilibkii duubayo askartina laynaya ayaa lagu yimid, inkastoo markii dambe gacanta lagu dhigay. Somaliland arrintan waxay ku noqotay fajiciso. Leysmada marka askartaasi uu laayay wuxuu sheegay inuu u argudayay, waxaa layidhi, Abwaan Jaamac Kadiye oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Markii falkaasi uu geystay, kilibkii uu ka duubay telefoonkii waa laga qaaday, oo markaas asoo ciidamada leynayo muuqaal ka duubay telefoonkii waa laga qaaday. Muran iyo sawaxan iyo kala carara Gooja Cadde gudaheeda ka dhacay. Taliya Nuuxtaan iyo Mahad Cabaashe xataa way yaabeen arrintii. Marka waxay noqotay anfariir iyo fajiciso oo markaas lama filaan ku noqotay ciidamada Somaliland. Marka dadku waxay leeyihin, reer SSC waxay leeyihiin waxaa loo arguday Abwaan Jaamac Kadiye, waxaana u arguday nin Dhulbahanta ah oo geesi ah. Arrintaas marka sidaas ay ku dhacday. Waxaa marka arrintii markay sida u dhacday kusoo baxay ciidamada, ninkan gacanta ayaa lagu dhigay oo hadda Somaliland ayuu gacanta ugu jiraa. Waxaana loo qaadi doonaa meesha, maxaa la yirahdaa, waxaa loo qaadi doonaa Hargeysa, isagoo xirxiran ayaa la qaaday. Mahad Cabaashe ayaa isku dayay in askariga lagu maxkamaday Gooja Cad gudaheeda, laakiin way diideen Somaliland oo way wateen. Haddana waxaa la sheegaya jidka in lagu sii wado oo sii socdo. Waxaa kaloo jirto in markii mobilekana laga qaatay oo kilibkii markaasi la yiri fur, oo markaasi kilibkii oo duubayna laga tirtiray, maadaama ciidamada dhexdeeda ay sir ay faki karaan inuu markaasi ninkan uu sii gudbiyo ama dad kale uu sii gaarsiiyo. Arrintaasi marka reer SSC ayuu aada ugu faraxsan ayaa waxaa laleeyahay waxay u tahay farxad, maadaama ninkaas uu sheegay inuu toddobadaas qof Abwaan Jaamac Kadiye ugu aarguday, kuwo kalena inuu dili doono uu sheegay haddii uu markaasi uu bad qababa, haddii asaga aan la dilin waayo. Marka Gooja Cadde markii ugu horreyso ciidamo lagu laayo ma ahin. Dhowr mar ayay beesha Garxajis iyo Habar Awal isku laayeen iyo Habar Jeclo, ciidamo dhexdooda isku rasaasay ayaa jiro, saraakiil hore loo xiraa jiro. Gooja Cadde mar walba la isku dagaalaa, marka tan la yaab ma ahin. Laakiin xogta ayaan helnay, Somaliland laakiin waxay ka hortagtay in kilibka oo faafo iyo in askariga oo baxsado, labadaas ayay ka hortageen, sababtoo askariga meeshuu falka ku geystay ciidamo kale ayaa joogay, inuu baxsadana uu isku dayay, uu u suurageli weysay. Marka isla markiiba ciidamo kale kusoo baxay oo asagana maadaama toddoba qof uu ku dilay rasaastiisii, rasaastii way ka dhamaatay, saas ayaa asaga marka gacanta loogu dhigay oo ugu yaraan 30 xabadood ka badan ku riday toddobada qofood. Hadda toddobadoodaba hal qof kama fiiginba, xataa qof dhaawac noqdo ma jiro. Ninkan marka waa nin caadi ahayn oo imtixaan waaye oo si fiican ciidamada Somaliland u laayay. Marka ciidamo kale oo markaas waxaa jiro oo Mahad Cabaash staff u ah Somaliland iyo Mahad Cabaashina waxaa soo kala dhex gala shaki, maadaama ninkan uu dilay dad fara badan, rag fara badan oo ilaa 200 300 gaaraya staffka Mahad Cabaashe ayaa laga shakiyey in ayaguna saan oo kale sameyn doonaan. Marka Somaliland talaa ku cadaatay, waxay leeyihin Mahad Cabaashe waa nin noo soo halgamay, waa nin mayal adag, waa nin Somaliland soo caawiyey, waa nin beshiis kasoo tegay, annagana wax badan noo qabtay. Marka ninkii ma tuuri karno, 300 oo ciidanana ma tuuri karno, saan waxyeelna raggii. Marka rag waxaa jira asaga Mahad Cabaash u dhow oo hadda waxaa layidhi su-aalo lagu weydiinayo oo saraakiil ah oo asaga ku-xigeenno u ah ayaa loo yeeray, su-aala lagu weydiinaya marka sababta ciidamadan ay ciidamadooda ay ciidamada u leynayaan. Arrinta marka fajicise ku noqotay Somaliland. Gooja Cad gudaheeda ayaa marka hadda dagaalka oo ka bilowdaba marba meel dheer maxaa laga doonaa? Kii SSC ay isku diyaarinaysay ee halganka ay ku jirtay ay sheegayeen maalmihii lasoo dhaafay inay dagaal geli doonaan, mid aan ahayna Gooja Cad ka bilowda. Marka uu yaaban yahay Muuse Bixi, meel oo farti u qaadaba waa dhibaato. Gacan Libaax waa aragnay dagaala ka socdo, meelihii maxaa la Burco waa taa maalin dhaweeto taayirada lagu gubay, Awdal State waa arkeyna, Boorama wixii ka dhacay, Ceerigaabo waa aragtay, Buurta Daala jabhadda gasho waa aragtay. Marka meel walba Laascaanood hadda xaaladda meesha maraysa ujeedaa oo SSC hadda hubka ugu faraha badnaay ayaa shalay iyo maanta soo gaarayay oo kasoo gaaraya beelaha kala duwan ee Warsangeli, Gabooye, Faqashini iyo maxaa la yirahdaa nimanka la yirahdaa Majeerteen, oo soo gaarsiiyey zaanad aad u badan oo military ah iyo weliba ciidamo fara badan oo markaas dagaalka ay ku geli doonaan.
Tiyo marka arrimahaas oo dhan ay haysato Muuse Biixi ayuu haddana wuxuu leeyahay waa isoo sharaxayo, madaxweyne ahayo, inaan tartamaan rabaa ee Burco ku sugaya. Markaas wuxuu leeyahay waxaan u tartamay xisbi Kulmiye, xisbul xaakimka Kulmiye ayaan markaas u noqonaya musharax si aan mar labaad ugu soo laabto Madaxweynaha Somaliland. Qofka marka uu waxaa waaye ma xishoodo marka qofka uu moogtahay siyaasi noqdo in aqliga ka tago. Siyaasi markuu noqdo aqliga ka tago, wuxuu noqdaa sawir oo iska noqdaa sawir. Marka Muuse Biixi waxaa leeyahay weli wuxuu ciil u qabaa inuu Somaliland dhiig ka daadiyo, ilmihiisa ay dadka ku xirxiraan maxaa la yidhaha Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale. Inuu arkaysay ninka wadaadka lagu qasbayo la yidhi intaa buuraha Gacan Libaax tagto ee sheego inaad macnaha jabhada islaamiga kaga dhawaaqdo buuraha Gacan Libaax sheego, lacagna waan ku siinaynaa $100,000 ah. La yaab. Waxaa kaloo jirtay in wariyaashii gabadha Bishaare Bandaad ay muddo 3 bilood ka badan ay ku xirneed xabsi lagu dhibaateeyey, oo hadda maanta xabsiga loo gaday, halka sano lagu xukumo loo gaday. Waxyaabo fara badan oo Muuse Biixi uu ka sameeyey Somaliland gudaheeda ayaa aada u fara badan. Hadda waxaa la sheegaya inuu nin nabadoona ku xiray meesha la yidhaha Burco, oo ninkaas nabadoonka wuxuu diiday in jabhadda Garxajis ay ku sugan buurta Gacan Libaax la laayo ayuu diiday. Kadib markuu diiday wuxuu yidhi arrintaas suuragal ma ahayn, aniga naftkeyga ayaana ku biiri doono yidhi haddii jabhaddaasi far loo qaado. Isagoo markaas nabadoonada ugu caansan beesha Garxajis ayuu markaasi uu ka mid yahay, Nabadoon Cali ayaa la yihahdaa ninkaas, Nabadoon Cali Cabdi ayaa la yihahdaa. Waxaana la sheegaya in markaas isla markiiba ciidamada booliiska uu ku amray in la xiray ninkan. Ciidamada RRU da xabsiga dhigaba ninkan isla shalay maanta uu xiran yahay, 2 maalmood uu xiran yahay. Marka Muuse Biixi Cabdi asagoo saas iyo dhibaato u geystay oo ummadda saas u geystay oo hadda Gooja Cad ciidamadiisa isku leynayaan oo Lasacanood dagaalkii oo arkaysa meesha u maraya iyaguna oo ka socdo Gacan Libaax meel walba laisku haysto, ayuu haddana wuxuu leeyahay musharaxaan ahay, xilkaan rabaa inaan mar labaad qabto. Waa arrin lala yaabo, arrin lala yaabo fajicisa ku noqoto waa. Marka qofka markuu siyaasadda galo, marka la dhahayo siyaasadda, markuu siyaasaddu waa waali marka la dhahayo saan oo kale waa. Qof siyaasadda markuu galo wuu ku waashaa. Muuse Biixi siyaasadda ku waashay, weligiisna daduu dhammayn jiray, isna uu ahaa sarkaal sare uu ahaa, ciidamada cirka Soomaaliya ahaan jiray, wax walba ahaan jiray, weligiis in wax la laayo, in wax la dilo loo jeclaabo. Marka qofka dembiga uuna isku sii dheereyna, hadduu marka hadda soo noqdo dembiga loo isku sii badina. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin nimankan la yiraahdo Garxajiska naftigooda kala jaban yihiinoo qayb ka mid ah way soo dhaweysa, way ku faraxsan yihiin Muuse Biixi. Qayb ayadoo wiilashooda la leynayo oo ay ku sugan yihiin Gacan Libaax oo marka dagaal lagula jiro oo Muuse Biixi go'aan ku gaar in ciidamadaas la laayo, ma ay ku faraxsan yihiin? Kuma faraxsano. Laakiin waa lasoo qasbay, amar ayaa la duldhiga. Ninkii gurigiisa ku jiro waxaa la yidhi inta lasoo qabtaa la xiraya, xabsiga la dhigaa, haddii kale madaxweynaha soo dhaweeye, calamada qaata, isku soo baxa, nabadoonadiina iyo dhalinyaradiina iyo haweenkiinaba soo baxa, qoraxda soo istaaga. Haddii aad soo istaagi weysaanna bes waay, wax laidin sameynaya male, waa kulli xabsida ku wareysin. Marka xabsiga Somaliland wuxuu noqday baaba mid laisku cabsiyo noqday, maadaama aad iska xirnaanaysid sanooyin, sida Cabdimaalig oo kale inaad 2 sano iska xirnaataa laga yaabo, 3 sano, oo wax kuusoo gurmaday wax kuusoo dhaaqa male. Qof kuusoo gurmaday waa la xira, asagana kii idaacadda ka qalin waa la xira. Marka dhibaato weyn halkaas ka jirto. SSC waxay arrintaasi sheegtay in nin Dhulbahantaa oo qalas ah oo geesi ah uu arguday ninka la yiraahdo Abaan Jaamac Kadii iyo dad kale magaalada maxaa la yirahdaa Laascaanood lagu laayay. Ugu dambeyntii marka waxay leeyihiin guushaas guul kale ka weyn ayaa soo socoto, annaga ayaa weerar qaadaynaba. SSC waxay leedahay weeraraan qaadaynaa, dagaalkama dambeysaan qaadaynaa, ciidamana soo gaaray, saanad militarina soo gaartay, hubka nagu soo qulqulay, wax walba waa dhamaystirnay. Waxaan kaliya sugaynaa in maalinta Axadda ama Isniinta maalinta ay noqotoba inaan dagaal qaadno oo aan kusoo afjarno ciidamada Somaliland ee ku sugan meesha la yiraahdo Gooja Cadde. Marka Somaliland ayadaaba dhexdiisa haysatee, maxaa dagaal lagu soo afjaraa? Ayadaaba dhexdeeda nagta isku haysee. Marba haddii saraakiishii Mahad Cabaashe ay dadka leynayaan oo ciidamada kale Somaliland ay leynayaan, meesha waxba ma yaalaan, meesha in lagu kala tago keliya soo hartay. Marka dhibaatada halkaas ka dhacday xalay ayaa dhacday, waana isheeg maxaa la dhahaa ninka laayay oo dadkaas laayay Sakariya la yiraahdaa. Haddana waxaa la yidhi waxaa loo sii wadaa Hargeysa, wixii warar kasoo kordho ninkaas la maxkamaday inay Somaliland tooga doonto iyo xaalka Mahad Cabaashe oo markaasi kala sheeki soo kala dhexgala asagii Somaliland, ayadana wararkeena dambe ayaad ku maqli doontiin. Khayra ku mahadsantiin la socodkiina barnaamijkeena mar walba aad la socotaan. Anaguna waxaan diyaar unahay xogihii u dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Tan kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.